Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo xogaga Canfarta oo weeraro xoogan ku haya galbeedka City oo ay dagaalo aada u culus ka soconayaan. Xogaga Canfarta ayuu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya deegaanada nawaaxiga Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaano aada u tiro badan ay Soomaalida iyo Canfartu isku hayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay soo kala gaadhayeen gurmadyo xoog leh oo ka kala imanaya deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka ka soconaya galbeedka City, iyadoo xogaga Canfarta deegaano aada u tiro badan gacan ku hayntooda lagala wareegay, ciidamada Soomaaliduna ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, Canfartuna gebi ahaanba deegaanadaasi ay lumisay gacan ku hayntooda. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay in weeraro culus lagu hayo ciidamada huwanta ay doonayaan inay deegaano hor leh qabsadaan, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay si weyn iskaga difaaceen weeraro xoogan oo ka imanaya ciidamada huwanta, welina uu waxba ka dhaqangelin wadahadaladii dhexmaray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF. Furimaha dagaalkana laga maqlay hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta uu garwadeenka ka yahay milatariga dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa gebi ahaanba gadaal ka riixaya dagaalka in lasii wado, iyadoo weeraro cirya dhula ay fulinayaan ciidamada Eritreyaanka, fadhiisimada ciidamada Tigraygana ay weeraro joogto ah ku soconayaan, welina dagaalku uu kasii taagan yahay furimaha hore. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ka laabteen heshiisyadii ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya qodobo muhiima ay xogaga Tigraygu sheegeen in arrintaasi marnana macquulgal ahayn, markay xogagii TPLF matalaada wadahadalada u matalayay ay ku laabteen magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayna, ayna kula laabteen hogaanka ugu sarreeya TPLF waa Debretsion Gebremichael, ay ku wargeliyeen uu sheegay gebi ahaanba inayn hawshaasi suurtagal ahayn waqtigan, ciidamada dalka Eritreyana ay ka baxayaan gobolkaasi, marnana wadahadaladu aanay sii socon karin ilaa Eritreyaanka guud ahaanba ay baneeyaan gudaha gobolka Tigrayga iyo deegaanka Walkayta oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo jeeda maamulka Axmaarada. Sidoo kaleeta gobolka Oromiya weli waxaa kasii soconaya howlgallo aad u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Sheena oo si weyn iskaga difaacaya weerarada culus ee kaga imanaya ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalada ayaa ka soconaya gobolka Waleega, deegaanada ku hareeraysan caasimada gobolkaasi oo dhowaan gacan ku haynteeda ay ciidamada dowladda iyo xogaga mucaaradka labaduba ay sheegteen. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay weeraro ciriga dhula deegaanadaasi ku qaaday, gebi ahaana Sheena ay ka saartay, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaanada fofog ee miyiga, iyadoo xogaga Sheena la sheegay inay yihiin xogag xasuuq iyo barakicin joogta ah ku haya bulshada deegaankaasi. Dowladuna ay wacad ku martay gebi ahaanba Sheena inay deegaanadaasi ka xoreyn doonto, dagaalo culus oo faraha lagaga gubtayna ay ka soconayaan deegaanaadu ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday degmada Baxdo oo ah goobihii sida weyne ay iskuga haleeleen xogaga argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowaan gebi ahaanba laga saaray xogaga argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dhiirigelinaya layidhi ciidamada federaalka iyo xogaga Galmudug iyo ciidamada kale ee macawisleyda mutadawiciinta ee sida weyn ula dagaalamaya argagixisada ayaa jiidda hore tagay baa layidhi, isagoo halkaasi kaga qayb qaadanaya dagaalka iyo abaabulka xoogan ee loogu guda jiro inay guud ahaanba Soomaaliya laga cidhibtira argagixisada.
Iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo si mutadawacnimo isu abaabulay si ay guud ahaanba dalka Soomaaliya uga saaraan xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, galbeedka City dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo Soomaalidii u dhexeeya Canfarta. Xogaga Canfarta ayaa maalmihii dambeba waday weeraro xoogan oo ay ku doonayaan inay deegaano horle kula wareegaan, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba Canfartu ay deegaano aada u ballaadhan soo qabsatay. Hase yeeshee dagaalka oo kusii fiday deegaano horleh ayay Soomaalidu mar kale bilowday abaabul iyo dagaal rogaal celis ay ku doonayso guud ahaanba deegaanadaasi inay gacanta ku dhigto. Dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafayba ka soconaya deegaano aada u ballaadhan oo galbeedka City ah ayay Soomaalidu guulo waaweyn ka soo hoyeen, sheegeenna inay maxaabiis aada u tiro badan oo ciidamada Canfarta gacanta ku hayaan jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen ciidamada deegaanka Canfarta iyo xogaga weerarka joogtadaha wada maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Dowladda Canfarta ayaan weli ka hadlin gulaha waaweyn ay Soomaalidu ka sheegatay dagaalkaasi iyo guuldarada Canfarta la soo gudboonaatay ku haynta deegaanada ku hareereysan Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto iyo deegaanadii dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalida ay u aqoonsatay inay yihiin degmooyin cusub oo waayihii ugu dambeeyeyba ay ku socdeen weeraro aada u ballaadhan. Hase yeeshee Soomaalidu ay sheegtay guud ahaanba deegaanadaasi inay gacantooda ku soo celisay. Sidoo kale gobolka Tigrayga weli waxaa kasii soconaya dagaalo aada u ballaadhan oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamada huwanta weli inayna dagaalka iyo weerarka xoogan ay ku hayaan fadhiisimada ciidamada Tigrayga inayna joojinin, dagaaladuna weli ay soconayaan. Furimaha hore ee dagaalkana laga maqlayo hubka aadka u culus ay iswadaarsanayaan TPLF iyo ciidamada huwanta. Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay gadaal ka riixayso weerarada joogtadaha ee ku soconaya Tigrayga, iyadoo dagaaladu kasii soconayaan deegaanaadu ballaaran. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalaad culus gobolka Walega u dhexeeya militariga Itoobiya oo qaadaya weeraro joogta uu ku burburinaya fadhisimaha jamhadda Sheena ee xoreynta shacabka Oromiya, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku sheegay inayan xogo qowlaysataan marnana aan matalaada deegaankaasi ka shaqaynaynin, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaana horle kusii fidayo. Qodobareedkeena ugu dambeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jiidaha hore ee furimaha dagaalka booqday deegaanka loo yaqaana Baxdo oo dhowaan guud ahaanba laga saaray argagixisada. Fadhiisimo waaweyn ee argagixisadu ay 15-kii sane lasoo dhaafay ku lahayd, iyadoo deegaanadaasi jabka abid ugu cuslaa uu ku gaadhay argagixisada. Madaxweynaha ayaa ka qayb qaadanaya baa layidhi howlgallada ballaadhan ee lagu doonayo guud ahaanba Soomaaliya oo nabada in la helo, ayadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaanada miyiga. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawislayduna ay guula waaweyn dagaalkaasi ka soo hoyeen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.